Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Horta hadday haatan biyo yimaadaan fatahaada, sida digniinta hadda lagu sheegay, degmadan webigii maray wuu baaba'ay, ma garatay? Hadday hadda biyo yimaadaan, dhibaatada ay geystaan waxay noqonaysaa mid caalamku ku sheekaysta, ma garat? Webigii godka uu marayay wuu baaba'ay totally. Hadday biyo yimaadaan, godkii ay biyaha marayeen ma celin karo. Biyaha waxay soconayaan webiga geesihiisa, hadday noloshii badarka tahay, hadday tii dunyada tahay, haddii ay nafta bini aadamka tahay, intaba waxay galayaan dhibaatooyinka midda ugu fara badan oo boqolkiiba. Degmada Mustaxiil fatahaad waxay u noqotay caado lagama tagaane, ma garat? 1997-dii kalandar Yurub waxaa ka dhacay dhibaatadii ugu weyneed, ma garat? Haatan magaaladii aan deganayn ee hore ee Mustaxiil dhibaatooyinka ay geysteen waxaa ka mid ah dalagyadii halkaa ka soo go'ay ee aan bakhaaradii ku kaydsanay, misena waxa la yidhahda waxaa jira bakaaro oo aan samaysan, tutali biyaha qaadi webiga, ma garat? Biyahaas waxay ka yimaadaan dhulkaas sare highlandiga Itoobiya, waxayna soo maraan Khallaafe iyo Imey. Halkaas bay waxay nagu qabtaan dhibaatooyinka kuwa ugu farada badan. Markii hadda aan ka soo guurini muddo 33 bilood ayaa laga joogaa ama 31 bilood marka aan ka soo guurnay magaaladanadii hoos. Biyaha horta dhulka ay ka soo fatahaan, marka ay dowladanada u dirtay injineero, waxaa lagu sheegay 65 kilomitir inay dhulkaa biyaha haystaan ay yihiin, ma garat? 65-ta kilomitir biyaha qabsado waxay dowladanada u soo dirtay injineero. Marka ayada lacagta ku baxaysana waa wax fooqul aqliga. Haddii baldoosaro la keeno oo ay halkaa xiraan, waxaa yaraanaya dhibaatooyinkii iyo faafidda ay faafayeen. Laakiin haatan waxay ka baxeen awooddii lagu xanibi lahaa. Webigiina wuu baaba'ay oo webi ahaan uma muuqdo, oo meeshaan dhowr sano ka hore webi ay noqonaysaa. Biyihii markay noo soo jiraan 40 kilomitir iyo caday noogu imaanayaan, ma garat? Saamaynta ka dhalata waxaa ka mid ah cudurro, cudurradaas oo ciyaalka dhibaatooyin u geysta, iyagoo kiciyo duumooyin fara badan, ayadoo keena baahi fara badan, iyagoo dhibaatooyin qaniinka ku fara badan xoolaha ay kaga dhammaadaan, sida gol iyo gindi ay ka kacdo, goshi iyo gindida la yidhaahdo. Dhibaatooyinka ay geystaan dadka oo qaxo, barakac ku dhaco. Magaaladan Mustaxiil oo laba dhinac la kala noqon jiray, dhinacna qoraxsinka, dhinacna bariga, halkaasna muddada ugu yar ama 3 bilood banaanka la joogayo ama 4 bilood la joogayo. Halkaa kadib baa guryihii oo dudumay dib loo dhisaa, lagu dayactiri jiri, laguna dhaqaale beeri jiri. Haatanna aan soo degnay dhul siman. Waxaan xalka u arkaa haddii noola keena baldoosaro waaweyn ee biyaha buuro nooga dhiga, waxaa isleenahay noloshiinana way badbaadee, nacfina waa helaysaan. Haddii biyaha la xukumo oo loo sameeyo biyo xireen, waxaan isleenahay waa badbaadaysaan 60% ama 70.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay daahitaanka doorashada ayaa sheegay inuu dalka halis ugu jiro xaaladda amni iyo mid dhaqaale, taas oo sabab ugu dhigay in doorashada ay ka daahday waqtigii loogu talagalay. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuu ku sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed sida ay beesha caalamka uga walaacsan tahay raadxumada ay reebi karto jiiditaanka doorashada. Waxaana uu yidhi dalka waxa uu ku jiraa xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin, waxaana la ogsoon yahay amni darrada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay'adaha amniga ay ugu guuldareysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay'adihii dhaqaalaha ee dunida sida IMF iyo WB waxay walaac ka muujiyeen raadxumada ay reebi karto jiiditaanka doorashada oo ay ugu horeyso in la hakiyey deeqihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dalka iyo in hanaanka dayn cafinta uu galo hakad ama dib u dhac ay adag tahay soo kabashadiisa muddana qaada doonto. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa carabka ku dhuftay in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha. Waxaa lagama maarmaan ah in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Mar walba oo uu dib u dhac ku yimaado doorashada, waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka in ay mas'uuliyadooda qaataan lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay si wadajir ah u soo wada saareen qoraallo danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxa Bangiga Adduunka, waxaana ay yidhaahdeen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin, taageerada miisaaniyadeed ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo deyn cafinta ayaa halis ku jira. Baaqa ay soo jeediyeen beesha caalamka iyo madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ka dhaceen qaraxyo ay ku naf waayeen dad ka badan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruuxa. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo jaangooyay in lagu soo idleeyo 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2022, balse dib u dhac kale ayaa ku yimid iyadoo ay doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, halka Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ku harsan yihiin kuraas ka mid ah golaha shacabka.
Iyo difaaciisa iyo ushaqayntiisa aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Ciidanka booliiska Galmudug ee galabtay cutub ka mida halkan tababarkiisa lagu soo xirayo waxay runtii ku soo aadeen wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo, aad iyo aad qaali u ah, bulshada reer Galmudug ay baahi badan u qabaan, sugayaan ciidamo tababartay difaacooda iyo amnigooda u suga. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba marka laga hadlaya shacabka muhiimad gaara, wuxuu saaxiib dhow leeyahay shacabka. Waxay ilaaliyaan ciidanka booliisku amniga shacabka, waxay ilaaliyaan akhlaaqda bulshada, waxay ilaaliyaan sharafka bulshada. Waa nolosha amni iyo Ka fogaanshaha ama ka dhowrista xumaanta bulshada waa ciidanka booliiska wey. Waxaa fursad weyn ah maantay aad nasiib u yeelateen adinkoo dhallinyaro ah ciidanka booliiska u tababartay, qaatay tababarradii loo baahnaa, hadday ahaayeen kuwii ficilada iyo fulinta, hadday ahaayeen kuwii sharciga iyo la dagaalanka sharci darrada, hadday yihiin kuwa xuquuqda uu bulshadu inka mudan tahay qaatay, inaan halkan galabtay tababarku inkugu soo dhammaado aad iyo aad bay fursad noogu wada tahay. Waxaanan u aragnaa fursad weyn oo aad maanta la kulanteen inaad shaqaysaan oo ummaddiinna u shaqaysaan, dadkii dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Marka horeba shaqa muhiimay ahayd. Adinkoo dhallinyaro ah maanta ciidanka booliiska ana waa runtii fursad kale oo idin siinaysa jaaniskii aad ugu adeegi lahaydeen si daacad ah, si dowladnimadu u xoogaysato, si dadkiina iyo dalkiina uga baxaan amni darrada ay sababayaan argagixisada iyo kuwa sharci darrada iyo dulumka falaya, inaad isu taagtaan. Waxaan idin leenahay dadkiina iyo dalkiinana waa u faa'iideeya, sidaad ugu diyaargarowdeen ugu tababarateenna ugu shaqeeya. Dowladduna waa idin garab taagan tahay. Ciidanka ugu mudan ee ay taageerada ay heli karto dowladdu la garab taagan tahayna waa ciidamada oo dhan, gaar ahaana ciidanka booliiska ee shacabka ugu dhow.
Ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama.